Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay hooyada Ikraan Tahliil Faarax oo lagu magacaabo Qaali Guhaad. Wasiirka iyo hooye Qaali ayaa waxay ka wada hadleen sidii ay cadaalad u heli lahayd gabadheeda oo ay dhowr jeer sheegtay inay ku tabayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa marka hore sheegay in uu murugada la qaybsanayo qoyska Ikraan Tahliil.
Waxaa maanta igu soo booqatay xafiiska maama Khaali, maamada dhashay walaasheen Ikraan Tahliil Faarax, iyo xubno ka mida qoyska. Waxaana marka hore guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan familiga, uga tacsiyeynayaa dhibtii dhacday oo aan la wada soconno murugada iyo tiiraanyada ummadda Soomaaliyeed ay ku reebatay.
Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka cudur daaranayo qoyska Ikraan Tahliil oo dhowr jeer la soo xiriiray si ay ula kulmaan, waxaana uu sheegay in wax walba oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil ay ka wada hadlayaan.
Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto marar badan oo xubno ka tirsan qoyska iyo xubno kaloo daneynaya arrimahan maanta iigu yimaadeen igala soo xiriiray ama iigu yimiday oo aan runtii wakti wanaagsan isu weynay ama aan jawaab cad ka siin waayey in muddo ah. Cudurdaar ayaan ka bixinayaa. Sababtuna ma ahayn inaanan rabin inaan ka jawaabo ama aanan raalli ka ahayn, keliyata waktiga ayaa ii saamixi waayey. Maanta ayaan fursad isu helnay aniga iyo qoyskaba inaan arrintan si rasmiya uga wada sheekeysano kana doodno. Qoyska oo igu horeysa maamadu waxay iga dalbadeen ama iisoo gudbiyeen codsi ku aadan inay sameeyaan banaanbax nabadeed oo ay ku dalbanayaan xuquuqdii ay u raadinayeen ama aan u wada raadinaynay walaasheen Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo qoyska iyo bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inay wasaaradda maaliyad, wasaaradda amnigu ay siineyso codsigaas jawaabtiisii, ayna u fasaxayso inay sameeyaan dibadbaxaas ay soo dalbadeen. Sida ku cad dastuurka dalkeenu leeyahay, qodobkiisa 20aad ayaa qeexaya muwaadin kastee Soomaali ah inuu xur u yahay, xaqna uu leeyahay inuu aragtidiisa usoo bandhigo, hadday kusoo bandhigo si xur ah, hadday noqon laheeday isu imaatin sida dibadbax nabadeed, hadday noqon laheeday inuu si shaksiya meediyaha u mariyo intaba. Innagoo tixgelinayna codsigooda dastuuriga ah, waxaan u fasaxaynaa oo aan sii doonaa fasax rasmi ah, haddii Allah awoodalay ka raali noqdo, qoyska oo igu horeysa maamadu. Waxaan rabaa laba kelimood, hal kelimo inaan ku dhaho ummadda Soomaaliyeed ee dooneysa inay sameeyaan banaanbax ay ugu horeeyaan ehelka, hal kelimana waxaan rabaa inaan ku dhaho hay-adaha amniga. Kelimadda koowaad ee aan ku dhahayo ama aan ka dalbanaya dadka banaanbaxaya waxay tahay: waxa aan raadinayno ama la raadinayo waa xuquuq. Waxaan dalbanaynaa inayan dhicin in xuquuq dad kale leeyihiin lagu xadgudbo, hadday noqon laheed danta guud iyo hadday noqon laheed tan gaarka intaba. Marka aan leeyahay tan guud, waxaan ula jeedaa sax ma ahan in marka qofkiisu dalbanayo oo ku xadgudbo xuquuqda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo waddooyinka lagu shido lugo, in la gubo oo dab la saaro, marna sax ma ah. Waxaan kaloon sax ahayn in gaadiid la jejebiyo, in dukaamo la jejebiyo. Waxaan codsanaynaa inayaan dhicin oo uu noqdo banaanbaxa sida warqadiina codsigiina ku qoran banaanbax nabadeed. Intaa kadib, hay-adaha ammaanka waxaan farayaa inay sugaan amniga muwaadiniintaas sida dastuuriga ah usoo dalbaday inay u sameeyaan banaanbaxaas nabadeed. Waxaan u arkaynaa cid allaalaya ciddii ka hor timaada ama kaalmeyn weyda ama qashqashta inayan waxba ka duwaneyn cid dhibaatada geysatay, waayo waxa ay dalbanayaan waa xuquuqdoodii dastuuriga ahayd. Ma dhici karto in la qashqasho sida mararka qaar dhici jirtay, mana aqbalayno. Waxaana shacabka Soomaaliyeed guud ahaan u ballan qaadayaa hoggaankayga hoostiisa inaan lagu dulbin, gaar ahaan hay-adaha hoos yimaada, hadday noqon lahaayeen hay-adaha amniga ee wasaaradda amniga hoos yimaada. Sidaasi lamida waxaan mar kale ku celinayaa in Ehelada iyo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ah ay dadaalaan oo ay taxadiraan oo ay ka fogaadaan wax kastoo keeni kara in xuquuq dad kale leeyihiin lagu xadgudbo. Hay-adaha amnigana waxaan farayaa fariintaas adag, waxaana idinku dhiirinaya, idinna ballan qaadaya inaynan dhici doonin falalkii dhici jiray. Haddii falal noocaas oo kale cid isku daydana, mas-uuliyaddaas annagaa qaadanayna, farahana ka laabamayno. Dabcan hay-adaha ay qusayso ee qeybta nagala ah amnigiina in la sugo waxaan ka yeelan doonaa shir, waxaana ku dadaali doonaa in aad, hadday noqon laheeday hay-adaha hoos yimaada wasaaradda, hadday noqon laheeday maamulka gobolka Banaadir, intaba waxaan ka yeelan doonaa arrintiina shir ku saabsan. Waxaana idin ka wasaarad amni ahaan waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan arrintaas si buuxda idinkala shaqey doono. Waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.